Waxaan caawa joognaa barnaamij la magac baxay Caweyska Suuqa Bakaaraha. Barnaamijkan waa barnaamij isdhexgal bulsho ah oo ay soo abaabuleen maamulka degmada Howlwadaag. Waxaa halkan jooga qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, dhalinyaro baraha bulshada caanka ah, fanaaniin. Sida haatanba aad maqlaysaan, heese ayaa shidan, fanaaniin ayaa joogta, waa la heesayaa, dadku waa kuwa caweynaya. Barnaamijkan ayaana waxaa loogu talagalay in lagu muujiyo nabadda iyo amniga ka jira suuqa Bakaaraha. Haddaba suuqa Bakaaraha nabadda ka jirta iyo jawgan caawa lagu wada damaashaadayo oo bulshada ay u shiman yihiin, ha ka markhaati kacaano dadka halkan yimid ee baraha bulshada caanka oo dhallinyarada ah oo rag dumar isugu jira iyo maamulka degmada intaba oo aan su'aalo barnaamijkaas ku aadan aan wax ka weydiinay.
Waa halkaan horta runtii inaan bulshada isugu timiday, ka timiday caasimadda Muqdisho degmooyinkeeda, ahna dhallinyaradii reer Muqdisho dhammaantood hal hal uma soo koobi karna. Waxaan rabnaa inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan rabnaa nimco kasta oo Alla ku siiyo waa laga mahad celiyaa. Galabta waxaan u jeednaa nimcada aan haysanno oo runtii ah nabadgelyada aan maanta Bakaare dhexdeeda intaan oo bulsho ah ay isugu timiday, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha saaxiibadeeya ee degmooyinka runtii ka yimiday sida Daarasalaam, Xamar Jajab, Heliwaa iyo kuwo kaleba. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Runtii aniga waxaan rabaa inaan mahad celiyo moga wixii ribood ay Bakaaro ku arkeen ayagaan rabnaa inay ka warbixiyaan haddii Ilaah raali ka noqdo insha Allahu tacaala. Ayagaan kusoo dhaweynaa, anugu soo dhaweynta bisaan leeyahay. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo maamulkiisa iyo martisharafta meesha ka soo gashay iyo guddoomiyaasha degmooyinka kale saaxiibadii ah. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta na casuumay oo galabta casriyeen iyo Bakaaro lagu casuumay. Runtii Bakaaro isbeddel weyna ka muuqda. Ani runtii waxaan ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen meesha ka ahaan jiray. Bakaaro dhiiqa ah oo shabaabku qofku rabo dilo, qofku rabo baad ka qaado, suu rabo yeelaan maaragtay degooba kasoo ahaan jirnay, xaalad adag ay ahayd. Runtii maantana waxaan aad ugu faraxsanahay isbeddel weyna ka muuqdo oo haddii aan tahay bilicda, quruxda iyo interloogyada, runtii aad iyo aad maaragtay ugu bognay. Marka guddoomiye waxaan leeyahay saxaafadda waa aqratay, saxaafadda waa inay soo bandhigtaa quruxdan tirada badan maaragtay ee degmooyinka sida Hodan loo soo bandhigaya ayadana loo soo bandhigay ahayd. Guddoomiye, marka saxaafadda saaxiib la noqo, haddii kale waxaa waaye xoogaa hoos lagu geynaa. Marka dadka wax bara saxaafadda waaye. Saxaafadda runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa barnaamijkan oo guddoomiyaasha degmooyinka ay wadaan, kaalinta muhiim ay ka leeyihiin. Saxaafaddu waa laba af seef lah. Haddii rabtana Howlwadaag waxay ka soo sawiraysaa dhinaca foolxumada baan dhiiqay soo wasire, haddii rabtana dhinaca qurux baan soo wasire. Marka waxaan leenahay mar walba degmooyinka la shaqeeya dhinaca qurux baan la soo bandhigo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada amniga oo haddaysan ayaga jir lahayn aysan maaragtay arrintan dhici lahayn oo lagu raaxaysanayn. Amniguna waa muhiim. Waxaan leenahay marka guddoomiye aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaaga iyo shacabkaagaba. Marka maadaama maqrib soo dhow yahan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar walbana waxaan leenahay jimco dhaaf noo casuum insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlwadaag, gudoomiyaha degmada Daarusalaam, Hurwaah, Xamar Jajab, dhalinyarada dhammaan ka soo qayb gasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aadaan ugu faraxsannahay inaan galabta joogno Howlwadaag oo kaban fiican ugula soo dhoweeyey, jawi degan ugula soo dhoweeyey. Waxaasna dee wax sahlan kuma imaan. Amniga iyo quruxda ka muuqata sanado badan sidii ahaa jirtay Howlwadaag oo qofku uu orod ku mari jiray, in galabta lagu qaxweynayo, lagu casriyeynayo, lagu jimcaysanayo, shaqo badan oo amnigu ay ka qabteen. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag iyo dhigiisa degmada nabad sugidda, shaqada quruxda badan ay ka qabteen. Insha Allahu degmooyin kalena in sidaan oo kale ay u gaarto, in bulshada iskugu timaado, isdhexgalka bulshada ay u gaarto ayaan rajaynaynaa. Galabta waa Howlwadaag, maadaama Howlwadaag ay tahay rugti ganacsiga ayaa galabta saasoo jimcaha, maadaama maalin nasiina ay tahay looga dhigay oo hameenkii iyo maalintii maalin ganacsi ay tahay. Marka waqtiga gaaban waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhoweyntan.
Iyo shaqadan quruxda badan la qabtay, guddoomiyaashii nagala soo qayb galay, maadaama aan nahay Weliyo Cadde. Degmooyin kalena waa noo dhiman yihiin, gobolka Banaadirna saan oo kale lagu baahi doonaa. Aad aan ugu faraxsanahay.
Saaxiib, soo dhawow. Maanta waxaa joognaa Bakaaraha, dhalinyaro badan oo adiga hogaaminayso baraha bulshada caanka ah imaaday, madaxdiyaa joogta. Soo dhawow, halkan jawiga ka hor maanta.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta Ilaah nabad isugu kaa keenay, nabadaan ku baashaalnay, ku caaw ku baalkale, ku baashaalnay, ku maalgana, ku cuntaynay, ku qaciyeynay, ku sawirro galnay. Suuqii Bakaarahan joognaa oo aad taqaaneen oo qofna ayadoo naga maqnayn. Xamar waxaa la dhihi jiray xagga geeskaas lagu ekaadaa, geeskaas lagu ekaadaa. Hodan waa soo dhaafnay, waa maxaa la dhahay, Wardhiigley waa soo dhaafnay, Howlwadaagaa marownaa ama Bakaaraha maqribkii aan ku qaxweynayna, ku shaaxoynaa. Xamar waa nabad, meel aan siisanayna ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada amniga dhan walba, dhan kastay leeyihiin, military ahaato, boolis ha ahaato, nabad sugid ha ahaato, madaxda gobolka, dhammaantood waxay aadaa u mahadsan tihiin. Haddaan nahay ciyaal Xamar, aaday noogu fadhisaa magaalkii, nabaday noo noqotay, waa baashaalownaa meel kasta. Insha Allah waxaa noo dhiman annagoo maxaa la dhahay ceelasha biyaha iyo maxaa la dhahay suuqa xoolaha saan camal ugu qaxweynaynaa habeen madow.
Marka dad badan oo aan dalka joogin barta aad taagan inay Bakaarta ma aaminayaan.
Ma aaminayaan suuqii Bakaaraan dhex taaganahay. Qoladii xamaalanaysay xilligan waa xaroodeen, waa xilligeenni hadda waa ku caweynaynaa ilaa 9 saac habeenimo waagaa nugu baryaaya. Marka waxaan leeyahay haddaa waddan ka maqan tahay, waddankii waa nabad, imow, yaan lagaaga sheekaynin. Hadda hal heer waxaan marnaa dadkii qurbaha ka imaado Xamar imaado ayaan jooga, maba naga tagayaba.
Waa meeshii jawigeeda.
Meeshii jawiga la qabsan. Marka Xamar waa nabad, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anu meel aan u socono ma jirno. Ciyaal Xamar aan nahay, Xamara hooyo aabba noo ah, ayadaan ku kornay, ayadaan joognaa, ayadaan la qabsanay. Inay saan noo noqotana waa ku faraxsannahay.
Galabtan Xamar waxaa kasii joogtaa?
Galabtan Xamar maxaa kasii jooga? Suuqa Bakaaraha, degmada Howlwadaag. Maxaa dhimanaya? Meel kasta waa soo dhaafay, dabka waa soo dhaafay, Wardhiigley waa soo dhaafay, Hodan waa soo dhaafay, Howlwadaagaan joogaa. Berina waxaa suuqa xoolaha noo balana. Guulaysta.
Horta farxad gaar ay noo tahay inaan suuqa Bakaar ku caweynayno. Dhallinyaradii reer Muqdisho halkan isugu wada imaatay, kaban aan ku tumanay, maamulka degmada Howlwadaag iyo weliba gudoomiyahooda dhallinyarada iyo dhammaan shacabka reer Howlwadaag. Waa dad maaragtay ilbax ah, ku jira tartanka ay degmooyinka ku jiraan. Bakaar waa arkaysaa sida hore maahan, interlogyada dhex yaalla, isu socodka gaadiidka xataa wuu fiican yahay marka inta maraysa maalmaha kaloo caadiga xataa. Maanta oo ay jimco tahay oo ganacsiyada qaar ay xiran yihiin, inaan waqti ku qaadanno, ku baashaanno, farxad gaar ay noo tahay.
Dhar inaan gadano caawa Bakaaro. Waa jawi kale ka duwan kuwa hore u imaan.
Jawi kii hore ka duwan, farxad ah, damaashaad ah, dhallinyarada isugu wada imaanaysa meeshaan, muusiga ku tumanayno. Marka waxaad dareemaysaa sida caasimadda guud ahaan ay nabad u tahay iyo sida dhallinyarada ay isku dhex galayaan. Meel walba Muqdisho ah waa nabad.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo muuqdo horta TV-ga. Sidaa u jeedid dhallinyarada iga dambeyso iyo taliyaha degmooyinka iyo guddoomiyeyaasha. Waxaa halkaan nagu casumay walaalkay guddoomiye ku-xigeenka degmada Howlwadaag. Maantana waxaa ku sugannahay Howlwadaag, gaar ahaan Bakaaraha. Waxaan tumanaynaa qaaci, waxaan samaynaynaa baashaal, waa faraxsannahay.
Waa gartay. Marka taas laga soo tago, jawiga halkan xilligan ka jira ka waran?
Jawigan jawi laga sheekayn kara maahan. Xamar seef waaye, see waaye.
Waa gartay. Marka ugu dambeynta dhalinyarada halkan joogta, dadka halkan joogay, adiga marka ugu horreysa inta imaada miya?
Ani haa.
Haye.
Eriyadan marka ugu horreysay aan soo gaaro waaye.
Marka Bakaar markaa fiirsay, Bakaar waa maqli jirtay, laakiin caadi u dhex joogtaa.
Ani haa, maanta waa ku faraxsanahay inaan joogo.
Weli meel saan jawigeedu yahay oo qaac lagu tumana oo suuq weyn camal ah ma Haa, ma tagtay?
Oo suuq weyn dhexdiisa? May. Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo la sameeyo barnaamijkan oo kale, weliba suuq bakhaaradii oo suuqii dhexdiisa Bakaaro insaan looga dhex sameeyo, lagama sheekay karo.
Degmada Howlwadaag ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay amniga saa usii adkeeya. Salaama.
Dad badan waxaa cajiib la ah in suuqii Bakaaraha oo dhowr sano ka hor ahaa suuq amnigiisu uusan sugnayn, caawa xilligan 3 saac saacaddu ay dhaaftay lagu baashaalayo, jawi qurux badanna dhallinyaradu ay ku jiraan. Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.